Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxay kormeer lagu dardargelinayo howlaha xisbigaasi kusoo mareen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waryaheena Cabdiraxmaan Rooble ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye Jaamac Xaaji Axmed ayaa kormeer lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye ku gaadhay deegaanada bariga gobolka Togdheer. Markii ay wafdidani gaadheen deegaanadaas, waxay kala kulmeen soo dhoweyn diiran bulshada ku dhaqan, kuwaasi oo ruxayay calanka astaanta oo xisbiga Kulmiye, islamarkaana muujiyey cududa taageero ay hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanadaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxqabadka ee Kulmiye codka ma siinaysaan? Taageerada Kulmiye ma siinaysaan? Haddaanu nahay Yiroowe, cid kale cod siin mayno.
Dadka waxaa ka dhab ah taageerada Kulmiye reer Yiroowe way ka go'an tahay in ay maaragtay maanta cududooda iyo codkoodaba siiyaan xusbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynaha Beer ku nool ee codkoodu aa ogeydeen tiradu ahaa dhammaan inay wada yihiin Kulmiye oo aan been iyo riye midna lagu hamiinayn. Dhammaan Kulmiyena ama beenba Kulmiyaanu nahay. Runtii marka leega deegaanka Beere waa Kulmiye.
Haddaanu nahay deegaanka Beereed, waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu taageerada siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Waxaanu runtii qaadanay taladii madaxweynaheennii, halyaygii dalka iyo diinta iyo ummaddaba u soo halgamay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ha noolaado.
Waxaanu ballan qaadnay inaanu u codayno Muuse Biixi Cabdi, inaanu codka siino isaga iyo xusbigiisaba. Waanu ballan qaadnay, ballanqaadkii ka bixi mayno.
500 oo qofo waxaanu doonaynaa, insha Allahu tacala, inaan xisbiga u codayno Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ma igu raacsan tihiin, dhalinyaray, dadka dhamow?
Tuulada ina Afmadoobe halkan waxaa ah xafiisyo badan, in badan weeye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye 80% way gaadhayaan. Dhammaan sidaasaa loo tuban yahay, laydinku soo dhoweynaya, laydinka sugaya xafiisyadoo dhan.
Taageerayaasha waa aragtaan Kulmiye ee taagan xafiiska intana quraa taagan, shanta xafiiska kale intaa ilag baynu ugu tegaynaa. Aad iyo aad baynu u taageersannahay, codkana waxaanu siinaynaa Kulmiye, soo ma?
Annagu waxaanu nahay Kulmiye asliya oo lafta iyo ruugga ka ah Kulmiye.
Dhanka kale, wafdidii ka socotay xisbiga Kulmiye ee gaadhay deegaanadaasi oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanada ayaa ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye, waxaana sidoo kale dadweynaha ku nool deegaanadaasi uga mahadnaqeen sida ballaadhan ee ay soo abaabuleen.
Magaalada Beereed waa Kulmiye, waa la ogyahay. Xisbiga Kulmiye waxaa tihiin dadkii aasaasay cududii xisbigu uu ku guulaystay 2010-kii, deegaanadii ay ka soo baxday baa tihiin. Cududiinu xisbigu filayaa, deegaanada laysku hadlaynayaa baa tihiin. Xisbigu wuu idinku xisaabtamayaa horumarka iyo runtii himilooyinka uu higsanayana ka mid baa tihiin. Waxaanu idinku nimi inaan xoogagaal u noqonno xafiisyada magaalada iyo wixii ay u baahan yihiin agaba.
Ninka Xamar jooga, Xamarana colahay, ninka la saaxiibka iyo ninka dalka u soo halgamay ee mujaahidka garanaysaan, musharaxeena Muuse Biixi Cabdi oo mujaahida, labadaa nin meel islaafsan karnaa? Inaynu mujaahid Muuse Biixi Cabdi musharaxeenna dooranay, madaxweyne ka dhigna, soo maaha? Waxaynu isku ognayiin oo inaynu Muuse Bixi dooranay Saylici.
Farmaajo wuxuu ku faanayey inuu xusbiga mucaaradka dalka Somaliland ugu weyn uu maalgeliyo. Waar markaasaynu codkeenna siinaa? Waar ma ninka xusbiga Waddani habeen saddexaad waxa looga dabaaldegayay Muqdisho, waar ma xusbigaasaynu codkeenna iyo himiladeena aynu ku aaminaa iyo mustaqbalkeenna? Ballankeenu waxa weeye inaynu mujaahid Muuse Biixi Cabdi aynu kursiga dalka ugu sarreeya saarno, insha Allahu tacaala. Soo sidaa maaha, walaalayaal?
La weerari reer Beereed waxaa loo tala saaranayaa xisbinimadii ay ahaayeen, laakiinse xisbiga Kulmiya wuxuu targetka saarayaa Beer, Xaaji Saalax, Duruqsi iyo magaalooyinka. Markaa idinku is abaabula, cid idin abaabuli mayso. Wixii facility oo baahantiinna waa laydinla qabanaya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.